Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Haddii habeen idinta habeen wanaagsan, maalin hadday idintaana maalin wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto bartan, sidoo kale kusoo biir saaxiibada halkan mar waliba nagala socda, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku faaqidno. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad saarto, gambaleelka furo, sidoo kale sii share garee muuqaalkan. Aragtidaada muhiim ayay inoo tahay, dhiirigelin ayay inoo tahay, hoos ayaa noogu dhaafi doontaa. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Agostos sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Qabuur wadareed taariikhda inta la ogsoon yahay ayaa maanta 112 qof oo Falastiiniyiina loogu aasay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixin ayaa daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada intaanu barnaamijka ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada dalka Iiraan iyo sidoo kale Marinka Hormuz iyo shidaalka oo la leeyahay weli sare uu kac ayuu sameynaya marba marka kasii dambeysa. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa maxay tahay doodaha falanqeeyaashu ay ka qabaan arrimaha la xidhiidha wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Yaa ku horeeya ilaa iyo hadda guulaha la sheegan karo ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan dhex maray? Falanqeymo ayaan daawan doonaa oo aan idin soo gudbin doonaa, adinkuna aragtidiina ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaan. Waa hagaag, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Waa hagaag, arrin aada u murugo badan, naxdin leh, oo ah mid maxkamadeen bini aadamnimo ayaa maanta waxaa lagu muujiyey ama ay ka dhacdayba magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. 112 ruux oo muddo 2 sano iyo bar dagaalkii ka socday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin meydadkoodii la waayey, oo uun ka kooban 112-kaasi qof laba qoys ayaa maanta aas wadareed loogu sameeyey magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, taariikhda inta la ogsoon yahay qabuur wadareed tii ugu weyneyd ee Falastiin loogu sameeyo dadkaasi shuhadada ah ee ku geeriyooday dagaalka qaawan ee Israel ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda waxaa la la-yahay qoysas badan dadkoodii, 157 dad kor u dhaafaya ayaa ilaa iyo hadda la la-yahay, xitaa aanan la arag, ayaa la yidhi, jirkoodii. Maanta waxaa loogu sameeyey janaaso wadareed iyo sidoo kale goob qabuur wadareed ayaa loogu aasay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la arkayay dadkan oo si aada loogu tukaday iyo sidoo kale iyaga oo loosii dhaadhicinaya qabuur wadareedyada dhinaca iyo magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaana ay wariyaasha iyo sidoo kale dadka arrimahan soo tabinaya ay si aada ay u yidhaahdeen tani waa maxkamadeen damiirka bini aadamnimo marka loo eego dhibaatadii ku dhacday shacabka reer Falastiin iyo maanta waxa ay guranayaan miraha ku saabsan in aada loo baabiyey shacabkaasi oo ay wadamadii Islaamka, hogaamiyaashii Carabta ay indhaha ay ka laabteen oo ay heli waayeen cid gurmad siisa iyo sidoo kale cid ka hadasha xitaa ama cambaareysa xasuuqa qaawanaa ee Israel ay kula dhaqaaqday magaaladani Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waa mid ka mid ah, ayaa laleeyahay, dhacdooyin xanuun badan oo ku dhacay dadka muslimiinta ah ee ku sugan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, oo ilaa iyo hadda go'doonsan oo Israel weli ay u babaxsanayso in ay magaaladani dukum daakum ay ka dhigto, laakiin Alle muusan yeelin sida ay ula damacsanayd magaaladani in ay noqoto. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi iyo sidoo kale qaabka ay Aljaziira ay dhacdadani ay u baahisay. 112 qof in ka badan oo qoysaska Abushareeca iyo Xasayna ayaa janaaso wadareed loogu sameeyey mid ka mida janaaso wadareedyadii ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. In ka badan waxaa la tilmaamaya tani in ay tahay markii ay Israel ay xasuuq xoogan ay ka geysatay xaafadda Al-Sabra ee koonfurta magaalada Gaza, oo ay ku shahiiday 308 ruux oo Falastiiniyiina oo ka mid ahayd qoysaskii Abushariica Xisaniya. Waxaa ku jiray, ayaa la yidhi, 40 caruur, 40 haween iyo 7 ruux oo iyagu kuwa naafo ah.
Sida ay masaadir amaba saraakiil Falastiiniyiin ay wariyeen, iyadoo laga joogo muddo ka badan 2 sano iyo bar, waxa ay kooxaha gurmadka caafimaadka deg dega ee reer Falastiin ay awood ay u yeesheen in dadkaani meydadkoodii ay kasoo saaraan dhulka hoostoodii. Waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda ay jiraan ilaa 157 ruux oo la la-yahay ilaa iyo hadda meel ay cag iyo jaan ay dhigeen ama nolol iyo geeri. Marka loo eego sawirada lasoo bandhigay ayaa waxa ay dadkan ay ugu yeereen xasuuq xun oo ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Munaasabadda janaasada waxaa la tilmaamayaa in laga soo qaaday sawiro iyo sidoo kale magacyo baraha bulshada loo adeegsaday dadkan oo si aada qoysaskoodii ama calanka Falastiin loogu dul qoray inay ahaayeen dadkii ku shahiiday duqeymihii Israel ay ka geysatay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinka codsanayaa wixii aragti iyo fikri ara ee arrintani la xiriirta in qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Magacayga waa Xasan Aweyse, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa sida aad u aragtay warbixintan, aragtidaada iyo dareen ahaan sida ay kuu saameysaba qaybta hoose ee faalada inaad igu dhaafto. Ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani taagan. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo magaalada Tehraan iyo sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha dhinaca iyo Hurmus, oo shidaalkii waxaa la leeyahay hoosudhac ayuu sameeyey. Meeshii hore aan idinkaga sheegay, daawadayaal, in sarakac uu jiro, waa idinka raaligelinaya, hoosudhac weyn ayaa jira oo shidaalkii ku yimid. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, caasimada Talyaaniga ee Roma, maanta Talaada wejigii toddobaad ee wadahadalada tooska Lebnaan iyo Israel oo ay garwadeen ka tahay dowladda Mareykanka ayaa ka socda. Lebnaaniyiintu waxa ay doonayaan ay ku adkeysanayaan in ciidamada Israel ay ka baxaan magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee waddankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu hadda uu doonayo mar kale in uu duqeeyo dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaadayaa in ay jiraan weli fursado ay dowladda Iiraan ay haysato in ay ku wada hadasho ama wadahadal ay kula gasho dowladda waddankaasi Mareykanka. Waxa uu yidhi eedan kulan u jeediyey hogaanka dalkaasi Iiraan, waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwo aan run sheegeynin oo khiyaanoolayaal ah. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in kulamo dhacayba aysan wax miro dhal noqonin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin wax wadaxaajood ay la galayaan dowladda waddankaasi Mareykanka. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, wasaaradda sida ay caddeysay, xiriiro diblomaasiyadeed oo aada u sareeya oo soconaya. Waxaa ku jira Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Cumaan, kuwaasi oo doonaya, ayaa la yidhi, in markaani la badbaadiyo wadaxaajoojyada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintu weli waxay ku adkeysanayaan in aysan jiri doonin wax tanaasulaad ah oo ku saabsan barnaamijkoodii hubka nuclear, taas oo ay dowladda Mareykanka ay kasoo horjeedo oo ay dooneyso ama ay ku qasbaysaba in Iiraan laga doonayo miiska wadahadalka haddii ay dooneyso in lasii ambaqaado wadaxaajoodka inay wax waliba ay haa ay dhahdo. Iiraanna waxa ay ku adkeysanaysaa wixii hadal lagu oo wixii dagaal uu Mareykanka uu ku waayey in aan miiska wadahadalka looga qaadi doonin. Haddaba aragtidaada sidee ayay kula tahay arrintaasi? Barnaamijka qaybta hoose ee faalada ama commentiga muuqaalka ayaad iigu dhaafi doontaa. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ee soo kordha si aad u hesho, fadlan gambaleelka channelkan furo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya uu usoo dhici doono muuqaalada iyo sidoo kale falanqeymaha aynu halkaani soo dhigno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.